Jareerweyne, adigu hadda meeqa gabdhood oo jileec waxaa aragtay dhowr xidigood garbaha ugu jiraan? Weli gabar jareerweyne ah oo hal xidig dhabarka u dhegaya ma aragtay?
Ya.
Hal gabar oo jareerweyne ah oo hal xidig dhabarka ku wadato weli ma aragtay?
Maya.
Imise gabar oo jileec ah oo weliba qabiilada laandheerayaasha ka dhalatay oo saddex iyo labo dhabarka u dhegan yahay waa aragtay, soo maa?
Weliba
Xitaa gabadha jareerweyne looma qaado Turkiga markii kuwa jileeca loo qaadayo.
Ma ayagaa isqorin? Ma ayagaa isqorin marka?
Maya, way isqoraane saaxiib. Wixii waxay noqotay musuq maasuq. Nin walba waxa weeyaan wuxuu keensaday afar gabdhood oo ila adeertiisa oo dugsi sare ka soo baxay iyo jaamacado.
Da problemka kaloo haystaan kuu sheegaya. Nimanka jareerweynaha madaxda u ah naaga fara dheer ay qabaan.
Sax.
Saas ma ogta horta?
Oo meel walba gelaya.
War may, naaga fara dheer ay qabaan aan ku iri.
Faradhaa dheer.
Naaga jileec ahay qabaan, fara dheer ay u yaqaaneen ayaga.
Yaa qaba?
Nimanka jareerweynaha meesha ku matala oo madaxda ah oo dowladda ugu jiro naaga fara dheer ay qabaan.
Oo jileeca, sax.
Oo reerahan laandheerayaasha kasoo jeeda. Wax badana ogahay aniga. Ayaga jareerkii inay yihiin waaba hilmaameenba. Markay lacag heleen, qolqolahooda inay jareer yihiin oo diifka cuni jireen oo xaarkooda maaha jilcan ay ka cuni jireen waa hilmaameen. Ay. Marka ninkii waxaa la rabay, fiiri, xildhibaankaas gabdhahaas jareer weyn oo kale inuu u doodo, xidigaha inuu u raadiyo, ciidanka waxa ku jiro inuu ka warhaayo, inuu madaxweynaha u gudbiyo, ilaa xasaanaduu leeyahay mogta. Wasiiray leeyihiin, wasiir ay leeyihiin jareertu, wasiiray leeyihiin, wasiirkooda inuu adduunka ka warqabo. Laakiin hadduu wasiirkii rogma yahay oo saan isaga dhanba, war inaad xayaato u noolaatana waa daw, inaad Soomaaliya iskaga tagto ood xilka qabanina waa daw, soo ma?
Sax waay.
Dadkeedu ayagaan u shaqeeyihiin, ayagaa isribin ebo. Adigu weligaa maaragtay jareer shir qabsaaya oo isjecel oo saraakiishooda meel soo fadhiisaaya oo dhahaya waa taageersannahay, horaa u soconnaa dhahaya, maaragta adigu weligaa?
May.
Marka waxa weeyaan ayaga jareer weyn, beesha jareer weyno ayaga isyasa. Okay, waxaa intaas sii dheer society ahaan
Sax waay.
Uma samaysna beri, uma samaysna bulsho la dhaqanka uma samaysna. Tusaale yaraan kuu sheegaya. Aniga Xamar waxaan ka deganaa Boondheer. Buulada jareer weyne buula la yidhahdaa ku taalla. Ilmaha marka oo meeshaas degan, cunugu markuu 5 jir yahay tanaguu sidaa iyo caseeya ah, maana bolio taagan yahay, halkaasoo kabaha ku caseynayaa. Maanta 12-ka suuqaasoo wareegayaa, maqaayaduhu waxay iska soo tuuraan oo cunayaa, duurkaasoo ku jiraa. Ilmihii waxbarasho geymayaan. Waxa weeye, ii sheeg, haddii Alla ku idmayo, meel lama raadinayaan, dugsi Qur-aan geymayaan. Fahmaysa? Waxa ugu badanay tawtaana waxa weeye inay dhahaan ilmaha lacagay wax ku bartaan uma hayno, sababto annaga yaa fakri ah. Laakiin waxaan aqaanaa nin faradheer ah oo dhismo ka shaqeeya, guryaha la dhiso faradheerta ka shaqeysa, runtaa fiican. Dareer keligiis kama shaqeeyo.
Sax waaye, jileec.
Abgaal ka shaqeeya arkee, Duduble ka shaqeeya arkee, Habargida ka shaqeynaysa arkee. Guryaha waa la wada dhisaa, fuundi waa la waday.
Sax waaye.
Laakiin wiilkaa fuundiga ah wiilkiisa iskuula u dirsadaa. Wuxuu leeyahay anigaa dhididooyo, bal wiilkaana waxa weeye aan waxbaro, $10-ka ee bishii iskuulka Ilaahay ii sahlo. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilna le subxi baxaya arsaaqaya fatax. Ayaga marka waxa weeye ma isku qufulaan mana isku mashquuliyaan waxbarashada.
Macnaha halka labadii nin ee nina jariirka ahaa nina jileeca ahaa ay yani dhismaha kasoo wada shaqeeyeen, kii jileeca ahaa canugiisa iskuul buu geenayaa, kii kalena caseeya laga yaabaa.
Annaga hadda fiiri, anaga iskuulka mujamacaan dhigan jiray, mujamac Umulquraan dhigan jiray, iskuuladii ugu horreeyey magaalada Muqdisho laga furay oo kamid yahay iskuulkaas. Aniga waxaan ahay sanad dugsiyeedkaygu waa 2007 2008, number one waxaa galay Ustaad Carabo, waa maamulo noo ahaa. Nin jareer weynaa oo waxbarashada uu ka dhiibi jiray nin kale oo hooyadiis u shaqayso, guriga ka shaqayso, gurigiisa ka shaqayso, aa ka dhiibi jiray waxbarashada. Ninkaasaa number one galay waxbarashada.
Yarkii jirweynaha ahaa.
Ee iskuulka ninkii oo wax laga dhiibayay iskuulkii oo dhan number one oo galay. Jaamacadda Muqdisho ayaa waxay u qaadatay mixno, scholarship ay u qaadatay.
Waa kaa qaaday salaandeed.
Ninkii anigu waxaa ogaa asagoo macallin ka ah Jaamacadda Muqdisho aa ogaa, oo mar kalena jaamacad. Fiiri, ninkaasi asagoo ninkaa dhalinyarada ah saaxiibbaan ahayn, isku class ahayn weliba. Inta macallin noqday oo Muqdisho ka noqday oo Simad ka noqday, fiiri, wuxuu noqday nin la wada jecel yahay oo dadku ardadu wada jecel yihiin, oo wuxuu noqday high class ah.
Thank you, Sufyaan.
Bishii markay ugu yartaa $4,000 buu ku shaqaynaya. Marka aniga Muqdisho kasoo tegay waaya, Hormuud aa baryaysay, baryaynaa 2,500 naga qaado, maamulo noo noqo, manage waxaa lahay management noo noqo, ku baryaynaa dhihe. Wallaahi bilahi tala, nin wuxuu ahaa balaayo ah buu ahaa.
Waa nin si fiican usoo bartay.
Ah. Because ninkaasi chemistryga, xisaabta, juqraafiga, Allahu mustacaan, biologyga, afarta maado scientific science laysku dhaho horta banaanku dhigay, khatar taafuu ku ahaa. Tarbiya islaamiya, carabiga, Allahu mustacaan calaa maa yasifuun, maado kale nolo dhig, Englishka, yani 12 maadaa laga dhigi jiray. Marka magaciisa inaan sheego, nin hadda nin weyn weeyo oo wax bartay, hadda isma dhehaysid kana Duufle waxa weeye isku fac yihiin ama meel isla fadhiisan jiray isdhiimaysa. Haddaa aragto Malaysia aaday muddo markuu jaamacadda dhiganayay oo jaamacaddiisa macalinka ahaa oo lacagta aruursaday, Malaysia aaday. Waxa weeye master uu diyaariyey. Master markuu diyaariyey oo post graduate noqday kadib, haddana meeshiisu kusoo noqday. Hadda maamulo ku-xigeen waa jaamacadu, ma rabo inaan sheegee, jaamacadu maamulo ku-xigeen ka yahay.
Oo Xamar.
Xamar ah. Hay'adna u shaqeeya, hay'adna u shaqeeya, proposalada maaragtay, waxaa loo yaqaano.
Waa kaa qaaday salaanta, ha.
Proposalada u qora hay'ad.